Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan le, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro ka faa'iideyso haddii aad tahay dadka timahooda isgalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ee quruxda badan le, meel walba adduunka dacaladiisa iga daawanaysaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhehees. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Daawashada videoga waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad baa kuaaga mahadcelinaya. So maanta waxaan joogaa saaluunka, waa maalinta Jimcaha. Every Jimco kasto discountiga qabnaa, saa hore idinkugu sheegay. Isniintana sidoo kale, Arbacadana sidoo kale. So marka maalmahaas insha Allah waan joogaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, asxaabta waxay aada iisoo weydiinayeen, waxaan keratin ahayn, collagen ahayn, protein ahayn ma haysaa, Shukri, oo madaxa straight ka dhigayo? Micnaha markii la dhaqo qofka inay straight uu ahaado madaxeeda, uu qofka hadduu timaha u qallaan ay u hagaagsan yihiin, aysan timaha isgalaya aysan ahayn. Diyaar waa macaantadeeda, waa diyaar, waa haynaa, waa soo doonan kartaa, waa marsan kartaa. 6 bilooday kugu jiraysaa timahaadan straight le ahna. Iyada dhana waxaa la dhahaaba straight, macnaha inay straight le timaha ka dhigtabo. Okay, so marka soo dhawow asxaabtida qaaliga ah. Waxay ku timaadaa, muuqaalka waa idiin duubay, qaybta dambaa ku arki doontaan. Waxay ku imaadaa iyada dhan waa kana 800 ml waaye. One-kan waa 800 ml, two-gan waa 800 ml. One iyo two-gabo waa 800 ml, kana waa 800 ml. Labadana waxaa waa one iyo two, labadaba waa la marinaa. Okay, labadaba waa la marinayaa. Afkana saasuu ka yahay, saasaa looga furayaa. Okay, 6 bilood ay haysanaysaa, 6 bilood kasta waa marsanaysaa. Markii loo fiiriyo keratinka iyo collagenka iyo brotiinkane, kana ka raqiisisan. Kuwaas hal sanay ku jirayaan, kana 6 bilood kuugu jiraya. Haddii odagaaga imaanayo, haddii naftaada u sameysanayso, haddaa necabtaa timaha isku soo aruuro, waa dhaqda timihii haddana way isgalayaan. Timahaaga waa dhaadheer yihiin, laakiin haddana inay gaaban yihiin umaleysaa. Markaa dhaqdo way isku aruurayaan oo way isdhex galayaan timihii. Misle haynaa? Haddii dadkaas aad tahay, dadka timahooda saas isku galaan ama isku aruuraan aa loogu talagalay. Marka soo dhawaada insha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Saaluunku waa Casri Saaluun, idinkuu idiin shaqeeyaa, idinkuu idiin taagan yahay, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta, waa idin salaamayaa. Muuqaalka qaybta dambe ayaad ku arkaysaan one iyo two gabo siduu u egyahay. Okay, waa isla heynaa, soo maha? Wanka waxyar wuu yara adag yahay, two-gane waa waxyar wuu jilicsan yahay. Soo labadaba waa arkaysaa insha Allah. Customer u sameyn rabaa markaa diyaarinaya, insha Allah aa idinla wadaagaya. Okay, aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaa rabaa inaa meel dheer gaarsiisid, aa like gareyso oo share gareyso. Haddaa hooyo tahay oo odagaaga uu joogo oo maxaa la dhahaa oo xaajigaaga joogo, waxa waaye kastaba u diyaarin rabaa hadda markaa muuqaalkan duubayo. Okay, hadduu odagaaga joogo oo xaajigaaga uu joogo, waxaa waaye waa u baahan tahay, because maanta dhan madax maa fooneyn kartaa. Madax haddii aad dhaqdid, waxaa la rabaa inuu straight ahaado, uu madaxi diyaarsan yahaybo, uu fooneeyo iyo waxba uusan kaaga baahnayn. Markii waqtiga uu baxaya la gaarana marso, Ilaahay dhib ma uuminay, maxaa isku rafaadine? Laakiin Soomaaliyan hana hal maraa la marsanaa bis, dib ma loogu soo noqonayo. Waxaas iska dhaafa Soomaaliya, waxaas waa waxa madaxyada idinka haleynayo waaye, ma fahanteen? Wax madaxa inaad ku dadaasho oo ilaashato aday kuu fiicanta, aday dantaada tahay. Okay, marka soo dhawaada insha Allah. Anna waxaa igu ogtihiin inaan mar walba idiin keeno wax wanaagsan ama quality fiican ah ama high quality ah, oo dadka aniga maanta igu xiran ay ogyihiin shaqada aan qabanayo meesheed inaan dhigaayo, ma fahantay? Barteedaa dhigaya. Okay, so marka dadka igu xiran way ogyihiin, idinkan waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro qofka ogtaa inay timihiisa waa jilicsan yihiin, timihii malaas waaye, timo adag ma qabo qofkii, haddana timihii markii la dhaqo ama ay qoyaan uu fooneeyaha ka baxo waa isgalayaan. Biyaba haddii loo dhaweeyo madaxii waa isku aruuraa. Haddii dadkaas aad tahay, muuqaalkan adaa iska leh, maxaa isku daaline? Muuqaalkan adaa iska leh. Marka laga soo tago dadka kale, muuqaalkan adaa iskale, aduu ku quseeyaa. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid oo asxaabtaadana aad la wadaagtid oo meel walba aad joogto yaa aad kasoo faa'iidaysato insha Allah. Saaluunka anaa idiin joogo, maalmaha aan joogo isku soo aadiya, laakiin alaabtan maalinta Isniinta discount qabtaa, maalmaha kale discount male. Haddaa imaado discount ma jiro.
Isla haynaa soo ma? Jumco haddaa imaado discount ma jiro. Ani waa joogaa saaluunka, serviceyada kaleeto ayaa discount leh, laakiin iyada waqtigay qaadanaysaa iyo shaqay rabtaa, soo ma lahan discount. Maxaa kuu soo haray? Arbacadoo kaleeto aan joogo oo facialka aan sameyneyno oo waxaan ku dhahay treatmentiga aan sameyneynone discount ma qabto. Only waxay qabtaa maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta kasoo faa'iideyso insha Allah. Booking sameyso, imow, aduu lagu kala kicinaa, laakiin emergencyga joojiya. Discountina waa helaysiin, shaqo fiicanna waa helaysiin, laakiin emergencyga joojiya. Emergencyga waxaa waa wax fiican ma ahan. Okay, booking sameyso, isnidaami, isbaangey. Adduunka Ilaahay timeka muhiim waaye. Inaa isbaangeyso oo waqtigaaga aa ogtahay muhiim waaye, laakiin haddaa rabaa, haddaa qoorta qaba, haddii goy, wax fiican ma aha, ma fahanteen? Soo marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan leh insha Allah. Mar walbane keratinka, collagenka, brotiinka, markii saddexdaas iyo kan kana qiimihiisa uu aada u raqiisan yahay, because customerka dhana aada u marsado, ma fahantiin? Laakiin ani idiinma soo duubin weli. Okay, soo maanta Ilaahay iga soo qaado inaan idiin soo duubo, waa fahantiin soo ma aha? Marka soo dhawaada insha Allah, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan leh, madaxaaga markaas wixii ku habboon antale iyo tusaalena kaa siineynaa. Waa noo imaan kartaan, waana soo booqan kartaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saddexdaas maalinaa jooga, maalmaha kale aniga ma joogo saaluunka. Waa imaan kartaan, servicekiina waa samaysan kartaan, laakiin dadka raba inay aniga arkaan ama inay aniga ila kulmaan rabaan, maalmahaas ani aan joogo isku soo aadiya insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta qaaliga. Waa idin jeclaa, waa idin xiisay. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaaladaas u daawanaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Dee waxaa idinkaga sii tagaya Janatul Fardowso, laakiin muuqaalkan hadduusan subscribe ku ahayn markuu kusoo gaarayo, subscribe dheh. Waxyaabo badanaa soo wadnaa insha Allah. Pageka soo kuugu soo dhaco markaa muuqaal soo gelinayno, uu kuu dhaho messagekan iga qabo, Shukri Masala kuu soo dirta uu ku dhahaa markaa subscribe saartid. Okay, marka aada umahadsantihiin. 500 waa dhaafna, ma fahanteen? 600 u soconaa. Maadaama 600 u soconno oo 500-na aan dhaafnay, maxaa sugaysiin he? Waa inaanan riixdaan dee oo gaarsiisaan 600 insha Allah. Aada umahadsantihiin. Waxyaabaha aan soo gelinayno waa waxa idinka ka faa'iideysaan, ummadda ka faa'iideysaan oo dadkao dhan ay ka faa'iideeyaan. Soo dhawaada insha Allah. Idinkaa idiin shaqeynaa, idinkaa wax idinku nahnay, idinkaa idiin taagannahay. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay dee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga ah, waa kana customer oo rabaa inaan u shaqeeyo oo loo hagaajinaya madaxa. Customerkan waa qofka timihiisa ay isgalgalaan ama markuu madaxa biyaba ay taabsiiyaan madaxa isku soo aruuraya, isagoo timo dhaadheer leh, haddana timihiisa ay mar walba isdhexgalayaan oo mar walba inuu fooneele ku kala bixiyo maahane timihii aysan xal kala lahayn. Sidaa wada ogtiina, fooneyaha timaha waxaa waaye badan uma fiicno. Soo alaabtan haddaa marsato timahaada straight le ahaanayaan, ma fahanteen? Haddii aad dhaqdo straight, haddaa maxaa la dhahaa dhaqdid straight, timahaaga ma u baahna markaasba inaa insha Allah fooneeye iyo wax ka daba wadaba uma baahno. Maasha Allah, haddii aad dhaqato way isku kaa raacsan yihiin timahaagana oo isku dhex jiran way ku kala bixinayaan. Mar walbana waa marsanaysaa insha Allah. Soo dhadhawaada insha Allah. 6dii biloodba hal maraa marsanaysaa. Maalmaha aan discountiga qabnane ka faa'iideysta insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii gabdhaha la qabo horta khaasatan oo mar walba madaxa dhaqa aad u anficaysaa oo timahoodana isku aruurayaan, mar walbo ay u baahan yihiin inay fooneeyaan, waxaasoo dhan uga maarmeysaan. Markaasaa marka soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Waa idin sharaxay intii karaankeyga ah. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Dad badan ay soo weydiiyo ilaa Shukriya, keratin iyo collagen iyo protein waxaa ahayn oo timaha straight ka dhiga ma heesaan? Ani weli maba soo duubinbo, laakiin customerkeyga way garanayaan, wayna marsadaan, ma fahanteen? Laakiin maanta Ilaahay iga soo qaada dee inaa idin duubo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.